Wareeg cusub oo wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaasi oo uu garwadan ka yahay Turkiga. Kulankan ayaa lagu wadaa in ay isugu yimaadaan wakiilada dowladda federaalka iyo saddexda garab ee mucaaradka oo kale ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Golaha Midnimada Qaran iyo Isbaheysiga Nabad iyo Nolol. Ujeedada ugu weyn ee shirka ayaa ah in si afgarad ah laga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka iyo qodobada weli la isku mari la'yahay. Kulankan ayaa daba socda wadahadaladii dhacay 9-kii Luulyo, kuwaasi horseeday isu dhawaasho, balse aan laga gaarin heshiis rasmi ah qodobadii ugu adkaa ee la isku hayay. Wararka laga helayo wadaxaajoodyada ayaa sheegaya in labada dhinac ay weli ku kala aragti duwan yihiin arrimo muhiim ah, inkastoo ay muujiyeen diyaar garow ay kusii wadaan wadahadallada si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.